Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta diyaarado ku daadgureysay ciidamo ka tirsan kuwa Harmacad ee booliska, kuwaas oo la geeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay jirto xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay la xiriirto qorshe ay dowladda federaalka ku dooneyso inay doorasho ku qabato degmada Baraawe, xilli uu khilaaf adag kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta qorshaha doorashada, haddana dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ayaa muujinaya diyaargarow muuqda. Sidoo kale, xalay ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilkii uu ka qaaday taliyaha guutada lixaad ee ku sugan degmada Baraawe, Diibaan Yuusuf Garre. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah isbeddello amni oo dowladda federaalka ka wado deegaankaas, taas oo sii xoojinaysa tuunada ku aadan qorshaha doorasho ee la sheegay. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ka dhalan kara tallaabooyinkan isbiirsaday, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay weli kacsan tahay. Dadka deegaanka Baraawe iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in xiisaddu ay saameyn ku yeelato amniga iyo xasiloonida deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamo fara badan u geysay deegaanka Raas Kambooni kadib markii ay iskhilaafeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse ciidamadaas ayaa noqday kuwa Jubbaland gacanta u gala iyo kuwa Kenya u baxsada. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.